Sanadka bartankiisii wuxuu yidhi aqoonsigii sanadkan aanu keenaynaa. Dad badani waa shakiyeen. December markay bilaabantay dad badan baa lahaa December baa lagu jiraa. December 10-keedii markii la gaadhay baa
Duruufaha abaarta, wixii degdeg ee la qaban karo iyo wixii kale ee aad xog nagu biirin kartaanba inaan qorshaha xukuumadda ku darsanno.
Madaxweynuhu wax kastuu ballan qaaday oo uu yidhi way fulaysaa haddii Ilahay insha Allah. Siyaasadiisa caynka ah, qorshihiisa ahaa inuu waxa uu dadka yidhaahdo waan samaynayaa uu haddii Ilaahay idhaahdo sameeyo. Marka ambalaskiina insha Allah January buu idiin imanaya insha Allah. Marka
Ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 100-kii cisho ugu horreeyay waddadaha 5-tii kilomitir ugu horreeyay waa lagaaga warbixiyo, waa diyaarsan yahay.
Inta aan ka warqabo degmadan Gumburaha, mashaariicda World Bank waxaa ugu jira dhaam weyn baa ugu jira, aan filayo inuu kolley sanadkan bilaabmi doono.
Aad iyo aad usoo dhaweynayaa wafdiga uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka wasaaradda howlaha guud, wasiirka wasaaradda duulista hawada, agaasimaha guuda caafimaadka, agaasimaha guuda horumarinta jidadka, komishineerada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha, wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada, odayaasha deegaanka Gumburaha iyo gobolka Hawdba. Waxaan igu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadal badankiisii de waa la yidhi. Wafdigu ujeedadiisana wuxuu ka sheegay xafladdii ka dhacday degma gobolka Beligubadle, degmada Beligubadle caasimadda. Waxay ahayd xoogaal noqosho iyo indha indhayn deegaankiya. Sidaynu ka warqabno, mudane wasiir, wadadii ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 100-kii cisho ugu horreeyay waddadaha 5-tii kilomitir ugu horreeyay waa lagaaga warbixiyo, waa diyaarsan yahay. Baahiyaadkii deegaanka gobollada dhan kolle waad soo martay. Degmadan Gumburahaynu joognaa ambalaas iyo cisbitalkiina wuu dhammaystiran yahayoo shirkaddii dhistayna waa tanoo MCHkiisu ilaa shaqaalihiisa iyo wasaaradda caafimaadka way ka warhaysaa, way joogaan. Hawshaa biyahana waa taa dhammaatay, Ilaahay nagu guuleeyey. Guushaa Somaliland dee usoo hoyatay ee qarannimada iyo ictiraafkaana dee wax badan baan insha Allah ka faa'iidi doonaa. Waxaan wasiir kaa codsanaynaa un baahiyaadkaa lagu soo gudbin insha Allah inay noo fulaan insha Allah hadduu Ilaahay dhahdo. Kuna soo dhowo degmada Gumburaha gaar ahaan iyo gobolka Hawdba.
Dee xagga gobolkaanu idinkaga nimidoo gobolkana dee mas-uuliyiintii gobolka oo dhan baa joogta oo isuduwayaashii oo ka wakiila dee dhammaan degmooyinka gobolka iyo tuulayaashoodaba ayaa jooga oo warbixintii aanu kala qaadanay oo iyadoo qoraal ah ayaanu sidanaa, waanu la hoyanaynaa oo wixii sidii wax looga qaban lahaa haddii aan la yidhaah aanu dee iskula noqonaynaa. Kolley inta aan ka warqabo degmadan Gumburaha, mashaariicda World Bank waxaa ugu jira dhaam weyn baa ugu jira, aan filayo inuu kolley sanadkan bilaabmi doono. Kaasi waa mid horta waa idinku bishaaraynaynaa. Kaa dee ina cunaya ee riigaana isna haddii uu imaka weegan waa kan dee agaasimihii waa inoo baargooba isna ku jira oo isna riiga soo maaha. Haddii aan la yidhaha wax kalena waa daba socdaan oo mashaariicdu waa isdaba socdaan. Waddadaasaa furihii u ah mashaariicda iyo horumar oo dhanba iyadaa kow ka ah, waana taasoo meel wanaagsan bay inoo maraysaa, waa taa laga warbixiyey. Insha Allahu sanadkii koowaad baynu dee imakun inoo gabagaboobay. Intaasina waa intii dee sanadka koowaad ama bilaabatay ama la qabtay aynu ka hadalnay. Waxay la tahay waa halkaasoo dee looga sii dhawaado uuno waa lagu maqan yahay waxqabadkii. Maanta oo aynu ictiraafkii koowaad helayna waxaan filayaa inuu wax badani isbedeli doonaan. Dowladdaa maanta Ilaahay inooga dhawaajiyey ee kow ka noqotay ictiraafkii aynu sugaynay waa dowlad runtii quwad leh. Ilaah baa quwad lehe, dowladaha dee waaweyn lagu tiriyo, weliba dhiiri, dowlad aada u dhiirana oo cidday doonaysa inay wax la qabato si toosa wax ula qabanaysa. Xagga tiknolojiyada iyo beeraha iyo inay sidii dee telefonkaa uu ra-iisul wasaaruhu ku hadlaya ka sheegay meelo badan inuu wax inagala qaban karayo markiiba ayuu sheegay. Runtii dowladdaasi taageeradii xalayto ashkatadii la ashkateeyey ee ictiraafkaa lagu ashkateeyey, golaha ammaanka la geeyey ee la doonayay in iyadana lagu cambaareeyo laguna qasbay inay ka noqoto, Wax dambana inaanay waddadaas soo marin la doonayay oo la daboolo way socon weyday, way suurtogeli weydey. Meel uun qadiyadeenni ka hir qaaday, ka hana qaaday ayay noqoto oo ay bandhigeen Somaliland waxay tahay. Run ahaantii aad iyo aad bay ugu tiiqtiiqsadeen ilaa gobonimadii 60kii inay ka mid ahayd dowladihii ictiraafay, inay ka mid ahayd dowladihii iyadu keligeed ay keentay markii waddankan xasuuqa lagu hayay, inay keentay, ma garanaysaa, dacwad golaha ammaanka in xasuuqa ka dhacaya dalkan wax laga qabto, oo ayana qoraalkii ay ku gudbisay uu miiska saaru rikoorka waxay ku jirtaa golaha ammaanka. 34kaa sannadood wixii aynu qabsannayna wuxuu u sheegay si aan qaar badan oo inaga mid u ogeyn ayuu run ahaantii uga warramay. Guul baa halkaa laga gaadhay. Dowladda Maraykankuna halkaa way ku taageerto, waxay tihi xaq bay u leedahay dowladda Israel inay ciddii ay wax la qabsanaysa ictiraafto, xaq bay u leedahay. Taasaa wixii kale oo dhamina dib u fadhiisisay oo wixii la doonayey, cunaqabatayntii, cambaarayntii la doonayay in lagu soo rogo ka baajisa oo laga wada waabtay. Marka qadiyadeenu runtii halkaana aad bay uga ayay meel sare uga gaadhay. Waxaad loogu farxo weeye. Waxaanu filaynaa dowlado badanna inay haatan waddadaas soo mari doonaanoo waxqabadku inoo furmi doono oo macaamilkii adduunku inoo furmi doono oo macdanaheenna iyo shidaalkeenna lasoo saari doono oo wax badan inoo kordhi doonaan baynu filaynaa. Horumarkaynu doonaynaana kolba dee sida wax inoo soo galaan ayuu ku xidhan yahay, oo waynu rajaynaynaa in wax badani ina soo galaan, wax badani dabeedna inoo dhaqaaqaan. Taasi waa taa. Nabadgelyada iyo waxaynu iskula dardaarmayna iyo feejignaan baynu iskula dardaarmaynaayo. Dhawaaqa dee ictiraafku wuxuu hogga ka soo saaray dad munaafiqiin ahaayoo afkana walaalay inooga sheeganayey, hoostana seefa inoogu sitay buu runtii bannaan ka soo saaro. Qaarkood dee aada ugu dhawaaqeen inay dagaal inagu soo qaadan ku dhawaaqeen, qaar janno aanay inagu helayn inay inagu tegayaan sheegteen. Waxayna tahay wixii dee Allayna kala siiyaa un baynu kala yeeliye. Diyaargarow baa ayaa inala gudboon, midnimo ayaa inala gudboon, iscafis dhexdeenna iyo walaaltinimo ayaa inala gudboon. Dhammaanteenba inaynu gacmaha ishaysanno, shacbi iyo dowladba aynu ishaysanaaba inala gudboon, oo aynu dalkeenna aynu halka aynu maanta taaganay hore uga sii qaadnaaba ayaa runtii ina wada saaran.
Odayaasha iyo dhallinyarada iyo akhyaarta degmada Gumburaha, marka hore baan salaamayaa, galab wanaagsan. Waxaan idla wadaagaynaa farxadda dee waddankeenu la aqoonsaday baynu muxuuha u dabaaldegaynay. Dabaaldega waan idinku nimid inaan kala qayb qaadanno. Waxaa kaloo idana u soconay inaan ogaano xaaladda degmada, wixii baahiye jira, duruufaha abaarta, wixii degdegee la qaban karo iyo wixii kale ee aad xog nagu biirin kartaanba inaan qorshaha xukuumadda ku darsanno. Dee waan idinka mahadnaqanaa soo dhoweynta. Iyo markii hore waxaan meesha degmada degmo yareed, laakiin Mukhtaar baa yidhi meesha waa degmo weyn oo fooq bay xitaa leedaho. Annaga aad baan uga faraxsannahay, waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa goor gaaban, goor gaaban, ereygeedna gaaban. Waanan ku faraxsannahay inaan idinkana idiin nimaadno. Hadalkaygii waxaanu ka jeedinay Balligubadle, idinka waxaan idinku nimi salaan iyo inaan idinla sii shaahno. Runtii baahiyaha laga hadlay qaar waa socdaano, alxamdulilah. Waddadu waxay ahayd ballanqaadkii koowaad ee madaxweynaha, marka iyadana wataa injineerkiina inooga warbixiyey, annaguna indhahayagan ku aragnaa. Waa farxad inay maanta halkaa gaadhayso haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah. Waxaanan isleeyahay deegaankan noloshiisa wax weyn bay ka bedeli doontaa marka ay waddadaasi dhammaato haddii Ilaahay idhaahdo. Baahida labaad ee laga hadlay waa baahida biyaha weeye. Biyaha alxamdulilah, iyadana injineerkii wakaa inooga warbixiyey. Ceelkii waa qodan yahay, biyihii waa la gaadhay, inta yaree farsamo ahaan dhammaystiranna wakaa Axadda haddii Ilaha idhaahdo in iyagana insha Allah hawshooda la geli doono. Baahiyaha kale ee degdega ah ee madaxweynuhuna ballan qaaday iyaduna waxaa ka mid a, haddii Ilaha idhaahdo, waa baahidii ambalaska weeye. Madaxweynuhu wax kastuu ballan qaaday oo uu yidhi way fulaysaa haddii Ilaha insha Allah. Siyaasadiisa caynka ah, qorshihiisa ahaa inuu waxa uu dadka idhaahdo waan samaynayaa uu haddii Ilaahay idhaahdo sameeyo. Sanadka bartankiisii wuxuu yidhi aqoonsigii sanadkan aanu keenaynaa. Dad badani waa shakiyeen. December markay bilaabantay dad badan baa lahaa December baa lagu jiraa. December 10-keedii markii la gaadhay baa maxaan ku dhahdaa ilaa 20-keedii, laakiin nin baa sheegay, wuxuu yidhi 10-ka dambe inta badan bilaha Laylatulqadriga ku jiraa.
Marka ambulanskiina insha Allah January buu idiin imanaya insha Allah. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, dee saas iyo ducaynu isku ognahay, waa idinku soo noqnoqon doonaa insha Allah. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.